Ayaantii anigaa markaan xabsiga galay aan kasoo laabtay baan su-aal weydiiyey. Waxaan ku yidhi, haye, ma danaysata? Bas meeshay idhihi lahayd maya ama haa bay su-aal waxay iigu jawaabtay si suugaaneed. Aada suugaantaasna kuma aanan degdegin inaan weli hees ka sameeyo, laakiin 2024 rajeynaya inay soo baxdo. Markaan ku yidhi ma danaysataa, waxay igu tiri, daruuf adag baan dartaa u maroo, dareen culus baan dushaada dhigoo, daryeel badan baa dhexdeena jiree, sideen khayrkaa u doonan karaa? Naf kuu damqataa kusoo duwato, waxaan diidaa inaad durugto, adaa darajada ideeqsiiyee, sidaa u how dabiibkay rumaad. Ma doono qofkaad adigu diido, midkii ku dagaa anuu idilo, qofkii dabin kuu dhigaa idabro, sidii qarankan difaac kuu ahay. Waxay ka dhigan tahay macnaha see ii dhihi kartaa meel kale maad danaysatay, macnaha sidii qarankan difaac ku aho, meel kale kaagama socdo. Adaa dahaboo adduun igu filan, ma daawado ruuxan hayn adigoo dhankaaga xidhiidhku waa duniyo, adaa dugsi iyo adaan dugsi iyo daryeel ku ah. Marka dee anu qofkaabaa gabadhaydi ah, way isfahmi kartaa. Ma doono inaan magaceeda sheego hadda lasii barto dadka noloshooda khaaska ah oo secretka ah, privateka ahna inay social media kusoo bandhigaan jecel maahi. Bal waxaan heeskeeda usoo qaadanaya ama ereyada iyada ay samaysan usoo qaadanaya waxay tahay keliya inay iyada jirto un inay ogaato oo aanay cid kale jirin.
Cid kale aysan jirin.
Absolutely. Marka waa kaa su-aashaas jawaabteeda waa heshaa umalaynaa.
Okay, waa helay. Lacalla gabadhaasi hadduu Ilaahay kuu rumeeyo oo aad hesho oo aad guursato, banaanka miyaa usoo bandhigi lahayd mise si hadda u qarinaysa aa u qarin lahayd?
Horta waa gabar, maxaan ku idhaahdaa, suugaanta dhinac uga jirta, meediyaha si maxaan ku idhahdaa hal abuurnimo ama abwaanidnimo uga jirta. Aniga sideydaba nolosheyda saxda ah social media kuma soo bandhigo. Waxaan aan social media la wad aan wadwadno waa iska jilin. Iyaduna mabda'a aan ka midaysanahay ama fikirka aan ka midaysanahay iyada waa taas. Waxay soo bandhigto markii laga tago suugaanteeda oo fanaaniin waaweyn oo maanta, maxaan ku rahdaa, magac lahu, Raxmo Xasan ay ugu horeyso, heesaha ay qaado qaar kamid a iyada ay samayso baa haddana ayna u aaminsanayn jilliin wax social media ay soo dhigto inay jilliin ka yihiin. So inagu qof walba tiisu ha wato, laakiin iskuma qasbi doono in laisku kaayo ogaado. Guurku iyo hadda waan haystaa, laakiin haddana marka aad guri wada joogtaan oo guri wada tagtaan oo hal meel aad isku wada imaadaan, maxaan ku idhaahdaa, waxay tahay waa las ogaan, waa la ogaan oo haddaba waa la ogyahay, wax qarsan ma aha, ma fahamte? Laakiin inaan social media isa soo dhigno diyaar uma nihin, because hadda ka horeba ismaana soo dhigin. Ka.
Waa hagaag. Hal talo oo dadka daawadayaasha ah
aan siinayo miya? Horta bulshadu taladu way ku noosha, taladuna iyadaa lagu nool yahay, iyada kuguma noola. Keliya maanta waxaan dareemeynaa inaan, maxaan ku rahdaa, alxamdulilah, horta inaan waddankeena joogno. Social media waxa ugu badan oo aan iska gaarsiin karnana waxay tahay wixii markaas qaladahay jira inaan iska saxno. Dhalinyaraan nahay, qaladaad badanaan geli karnaa. Waxyaaba waxaa jira aanan hidaheena u fiicnayn, waxyaaba waxaa jira aanan dhaqankeena iyo diiniyan ba aanan u fiicnayn. Talada aan bixinaya waxay tahay social mediahana waa la iskaga jira, waad ogtahay, xaalado xun baa ka dhaca. Bale waxaad arkaysaa dad, maxaan ku rahdaa, inta badan isku maaga. Soomaalidana waxaa laguma yaqaano in ay iska yareeyaan in gobonimada iyo sharafka iyo isqabqabsi la-aantii lagu yaqaano Soomaalida ay soo celiyaan. Maxaan ku idhahdaa, dalku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro inaan odayaashan, maxaan ku rahdaa, tegay cimrigooda ee waddanka gadanaya iyo, maxaan ku rahdaa, caloosha ushaqaystayaasha ah inaanan lagu hadlayn. Si dhinac kale haddana in madaxda la garab istaago oo qaar baa, maxaan ku rahdaa, juhdiga iyo dadaalka ay ku jiraan aanan laga yaaba inaynan xataa timihii jaanis ay ku jirtaan inay waayaan. So madaxdii in la garab istaago. Waxaa la is dhihi doonaa gaarina marna wuxuu leeyahay odayaashan caloosha ushaqaystayaasha ah muxuu ka wadaa, marna wuxuu leeyahay madaxda la garab istaago. Dadka iskuma dhafana walaal. Dadka waxaa ku jira dad annaga wakiilanay laakiin tuuga ah oo aanan xilkooda sida loogu yaqaan aanan uga soo dhalaalin.
Si fiican. Si fiican.
Baarlamaanka kamida kow ka ah. Qaar nadiif ah oo waxaa ku jira ilaahigooda ka baqa, laakiin waxaa ka xoog badan kuwa tuugada calooshooda shaqaystayaasha ah ee aanan u jeedin Toosnaanta ee qaladka mar walba abaaraya, kuwaas yaan waddanka ku hadleen aan ka qabsano. Intaan annaga isku mashquulsan, TikTokan lagu mashquuliyaa iyo social mediaha, beri waxaana la soo qarxiyaa markaan rabnay inaan, maxaan ku rahdaa, dhinac markaan ujeedno waxaana la dhahaa "Ah, saana la sameeya, TikTokaa la xirayaa" baa la leeyahay. Dhac annaga intaan siyaasadda ku mashquuli lahayn, TikTokgii baan ku mashquulina, faataxo akhrina, TikTokgiana la ka xirin, markaan baryana waa been waxaas.
Aad iyo aad.
Mashquulinta lada mashquulina inta diidaan, xataa TikTok haddii la xiro waa lasoo noolaan jiray weligeedana, maxaan ku rahdaa, dowladnimada ay toosnaan jirtay. Madaxda in la garab istaago u baahana dee waa dadka shaqeynaya aan ujeednay, maxaan ku rahdaa, mudan in la caawiyo, la garab istaagay, maxaan ku rahdaa, dhiirigelinta loo sameeyo. Taanaha la garab istaagaan leeyahay. Inta toosan aan garab istaagno, inta xunna aan iska qabanno. Waa un cajiinka hadday tin ku dhacdo waa la iska siibaa. Inkastoo timuhu ay hadda bateen cajiinkan ku dhex jira, haddana waxaan leeyahay haddii un mid mid loo siibo waa laga dhamaan karaa. Dhalinyarada taladaasaan siinaya, waddanka anaguu noo baahan yahay, aan toosisano, aan dhisano, aan dhiirigelin u sameyno madaxda kuwa shaqeyna, kuwa kale tale aan go'aan ka gaarno, aan kasoo laabano mashquulkan badan aan annaga dhexdeena isku maqannahay, qaab qabiileed, qaab, maxaan ku idhaahdaa, dagaal iyo waxyaaba aanan u wanaagsanayn aan kasoo laabano. Dadkan hadda fatahaadaha gobollada Hiiraan oo kaleeto, Gedo kale, ilaa Koonfur Galbeed, aan garab istaagno waxaan ku garab istaagi karno. Talooyin badan way jiraan, laakiin haddana inta ugu muhiimsan anu maanta waxaan isleeyahay waa intaas.
Intaas hadalkaa kusoo gabagabeysa.
Intaasaan kusoo koobaya hadalkeyga.
Okay, maasha Allah.